Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu dambeyn ku fashilmay hanaanka maamul sameynta dowlad deegaanka Tigreega. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu kaga hadlay xaaladda dowlad deegaanka Tigreega iyo xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan. Qoraalkan oo ku qoraa afka Tigreega ayay si weyn oola yaabeen shacabka Itoobiyaanka, kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu xusay in dowlad deegaanka Tigreega hanaanka maamul sameyntiisa looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan shacabka Tigreega. Sidoo kalena uu xusay in qof kasta oo Tigree ah oo ku nool gudaha Itoobiya iyo dibaddaba ay kusoo gudbiyaan qeybta fariimaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha amaba aaladda Gmailka ama emailka si loogu magacaabo madaxweyne dowlad deegaankaasi. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynihii hore ee kumeelgaadhka ahaa, waa Getachew Reda, ee uu kasoo baxsaday dowlad deegaanka Tigreega uuna soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo sheegay in kooxda TPLF ee uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael ay ka shaqeeyeen dhibaatooyin iyo sidoo kale in ay buriyeen heshiiskii Pretoria ee dowladda dhexe ee Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Tigreega. Sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka Itoobiya ayaa xusay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Getachew Redaba ay ku fashilmeen hanaanka wajahada ee kooxda TPLF, oo marar kala duwan ay ku eedeeyeen in ay gacansaar la leedahay dowladda Eritrea oo dalka Itoobiya hadda ay si weyn isu hayaan. Maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa soo baxahayay xogo la xidhiidha in Genaraal Tadesse Werede, oo ahaa madaxweynaha ku-xigeenka dowlad deegaanka Tigreega oo ku sugnaa magaalada Maqale ee caasimada dowlad deegaanka Tigreega, ay dooneyso kooxda TPLF in ay ka dhigato madaxweynaha bedelahayo Getachew Reda, madaxweynaha hadda isagoo baxsada ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Balse qoraalkan hadda uu soo saaray Abiy Axmed ee ah waa in shacabka Tigreegu ay ka qayb qaataan dhismaha dowlad deegaankaasi, sidoo kalena ay fariimaha kusoo gudbiyaan cidda ay u arkaan inuu maamuli karo dowlad deegaankaasi, ayaa muujinaysa in rabitaanka TPLF bataatan buu meesha ka baxay. Kooxda TPLF ilaa ay hadda kama aysan jawaabin qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku qoraa afka Tigreega, uuna ku codsanhayay in shacabka ay ka qayb qaataan sidii maamul loogu samayn lahaa dowlad deegaanka Tigreega. Itoobiya iyo Eritrea khilaafka u dhexeeya ayaa cirka isku shareeray, waxaana la sheegay in kooxda TPLF ee Debretsion uu hogaaminayo uu dabada ka taagan yahay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo asagu doonayo in uu dumiyo dalka Itoobiya. Sidoo kale wararka isla Itoobiya kasoo baxaya ayaa sheegahaya in dowlad deegaanka Amxaarada ay kumanaan ciidan ah oo kooxda Faano tababar ugu xaraysnaa ay soo qalinjabiyeen. Saraakiil iyo hogaamin kasoo jeeda dowlad deegaanka Tigreega ayaa lagu eedeeyey oo la sheegay in ay qeyb ka ahaayeen tababarada ciidamadaasi iyo sidoo kale ka qayb qaadashada sidii kooxda Faano mar kale dhiig cusub loogu shubi lahaa. Sidoo kale maanta waxaa hadlay hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Amxaarada, isagoo sheegay in ay xareeyeen in ka badan 10,000 oo askari oo qeyb ka noqon doonto difaaca deegaanka iyo dalweynaha guud ee Itoobiya. Arrintan ayaana lagu macneeyey in kooxda Faano iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed labaduba ay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ciidamo ay ku aruursanayaan. Xaaladda labada dowladeed ee Itoobiya iyo Eritrea, maadaama ay cirka isku shareertay, kooxaha ama jamhadaha ka dagaalamaya waqooyiga ayaa la sheegay in ay dabada la galeen xukuumadda Isaias Afwerki, oo iyadu horey u beenisay inaysan wax dana ka lahayn gudaha Itoobiya, sidoo kalena ciidankeeda ay ku sugan yihiin goobo loo cayimay oo ka tirsan dhulka xorta ah ee dalka Eritrea. Sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo akhshaas taageero ayaa dhaleecayn fara badan u jeedinayay Isaias Afwerki, iyagoo sheegay inuu khalkhal iyo amni darro ka dhex abuurayo gudaha dalka Itoobiya. Haddaba daawada, sideed u aragtaa qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Axmed ee ah in cid kasta oo Tigree ah oo ku sugan gudaha iyo dibadda dalka Itoobiya ay qayb ka noqdaan hanaanka maamul samaynta dowlad deegaanka Tigreega, fariin ay kusoo gudbiyaan cidda ay u arkaan inay macquul tahay in ay hogaamiso dowlad deegaankaas? Abiy Axmed fashilka siyaasadeed ee ku habsaday maxaa sabab u ah? Getachew Reda oo horey u sheegay inuusan baxsad ahayn, maqlan uu ku noqon doono, hadda maxaa uu ku jawaabi doonaa? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose faallada nagula wada. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doono barnaamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaan illah.